Qisada tanina waa asxaabi alukhuduud, wa suurati alburuuj, wasamaa'i daati alburuuj, walyowmi almawcuud, wa shaahidin wamashhuud. Waa Ilaahay qisada uu kaga warramayo nin boqora oo nin sixiroolaa haystay, oo sixiroolihii gaboobay ayaa wuxuu sixiroolihii ku yidhi: "War inan yaroo caqli badan keenso, waana cilmiga sixirka kuu baro oo dabeetana boqortooyada sixirka u haya." Wiil dhallinyaro ah oo caqli badan baa loo keenay. Wiilkaasi wuu u tagaa ninka sixiroolaha ah, waxbuu ka bartaa. Meeshan dhexe uu sii maray, markuu gurigooda ka baxay uu ku socdo ninka sixiroolaha, wadaad baa degan, raahiba. Wadaadkiibuu la yaro fadhiistay, wadaadkiina waa wacdiyey inankan yar. Markaa laba cilmaa ku wada socda: cilmi Ilaahay ka gaalaysiinaya iyo cilmi maxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rumaynayo oo diina. Wadaadku nin cilmi fiican buu hayo, ninkan yar si wanaagsan buu ugu dadaalay inuu Ilaahay abuuray ku xidho. Wiilkii yaraa dhexduu sidii labadiibuu u kala socdaa, reerkii waa maageen markii dambe. Akhiiran, qisadaynu koobayna inagu maxalu shaahidkumaynu tegaynaa. Wiilkii yaraa maalintii dambe bahal baa soo weeraray magaaladii. Dabeetana intuu dhagax qaato wuxuu idhi: "Ilaahayow, haddii wadaadkaa iyo wuxuu sheegaya agtaada lagaga jacayl badan yahay sixiroolaha iyo wuxuu sheegayo, ilow dhagaxa ku dil," buu yidhi bahalkaa. Bahalkiibuu dhagaxii ku tuuray, libaax buu hayo, waxbaa la sheegaa. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa dilay. Ilmihii yaraa markaa wuxuu noqday nin Ilaahay yaqaana oo karaamo leh. Dadku uu yimaado wuu u duceeyayo, Ilaahay uu caafimaadiyaa. Boqorka xaashidiisii nin ka mid ah, wasiirada iyo kuwa boqorrada ag jooga, madaxda mid ka mid ah indhabeelay. Dabeetana wiilkii yaraa buu u yimo, wuxuu yidhi: "Lacagtaana waan kuu sidaa, waxaan maqlay dadka inaad caafimaadisee, indhahaygii dib igu soo celi." Wuxuu yidhi: "Anigu cidna ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad isaga rumayso, Ilaahay haddaad rumayso, anna Ilaahay baan kuu baryi inuu Ilaahay indhaha kuu soo celiyo." Ninkii diintii buu qaatay, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana ninkii baa indhihii u soo noqdeen. Ninkii oo indha qaba ayaa boqorkii u tegey. Boqorkii wuxuu yidhi: "Waar xaggaad tagtay? Ma indhihii maxaad ku soo dawaysatay?" "Rabbigay baa ii caafimaadiyey," buu yidhi. "Awalaka rabbun hayri?" buu yidhi. "Ma cidaan aniga ahaynba kuu rabbiya? Ninkaani dadkaba rabbinimo uu sheeganayay. Hayo, aniga iyo adigaba Ilaahay baa noo rabbiya," buu yidhi. Ninkii baa la torture gareeyey oo la yidhi: "Sheeg cidda waxa kugu kaliftay." Wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa la torture gareeyey, isna wadaadkii buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Wadaadkii baa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi, "diintayda waxba dhaafsan maayo." Waa la dilay. Ninkii baa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Isna waa la dilay. Wiilka rajana waa laga qabaa oo dee cilmigii sixirka isagaa bartay, dhibna waa uu wadaay oo Ilaahay buu rumeeyey oo waddadii wuu ka weecday. Marka waxaa la yidhi: "Kaxeeyo oo intaa ciidan lagu daray buurta xaggeeda sare saaro. Markuu arko meesha laga dhacaya, waxaad tidhaahdaa halkaa ma kaa tuura mise waad ka noqonaysaa wixii?" Meeshii baa la geeyey. Waxaa la yidhi: "Halkaa miyaanu kaa tuuraa mise wixii baad ka noqonaysaa?" "Ka noqon maayo," buu yidhi. Ilaahay buu baryo, "Ilaahu kuwan igaga fillow," buu yidhi. Buurtii unbaaba gilgilatoo dhul gariir baa ka dhacayo, iyagii baa ka daatay. Muu baxsane, wuu soo noqday, waa u yimi. Meeye nimankii? Waxaa la yidhi waa saasaa ku dhacday. Doon buu saaray, qolo kaluu ku daray. Wuxuu yidhi: "Badda dhexdeeda geeya, waxaa ku tidhaahdaan ma ka noqonaysaa wixii mise baddaasaanu ku dhignaa?" Meeshii markii la geeyo Ilaahay baryay, haddana iyagii baa Ilaahay ka daadiyey. Dabeetana wuu soo noqday. Ninkii boqorkaa markii dambe wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu sheegaa, magaaladiina horta Ilaahay baa rumaysa." Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi: "Wax ma kuu sheegaa? Ma rabtaa inaad ii disho? Sida qure aad ii dili kartaa waa mid," buu yidhi, "waa in aad aniga kanaanadayda, baashan lagu gurto gabuunnada leebabka, aniga intaad leeb meeshayda kala baxdo inaad tidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam, inaad magaca Ilaahay qabsato ee wiilkan yar rabbiga u ah, markaa unbaad i dili kartaa," buu ku yidhi.
Dadkoo dhanna soo xaadiriyo, meel isugu keen, sidaa yeel. Boqorkii wuxuu is yidhi, waaba farsamo, hadduu kaa dhimanayo unkaniyo ku dhaafayo. Magaaladii o dhan baa la isugu yeedhay. Dabeetana wiilkiiba halkan lagu xidhay. Baashii gamuunkiibuu kala baxay. Dabeetana bismillah buu yidhi, Ilaahay magaciisu u qabtay, wuu ku galay, halkay kaga dhacday. Inankii wuu geeriyooday. Dadkii magaalada deganaa waxay idhahdeen, mar haddii inankaba aan la dili karin Ilaahay magaciisoo loo qabta mooyaane, annana Ilaahay baanu rumaynay baa layidhi. Wuxuu ka cararaya waxay ahayd mid iyo laba iyo saddex Ilaahay rumeeyey, laakiin marka kan magaaladii oo dhan baa maxay Ilaahay rumaysay? Magaaladii oo dhan buu yidhi god ha loo qodo. God baa la qoday, dab baa lagu shiday, waa ise soo agtaageen. Kolba group baa lasoo qabtaa, ma ka noqonaysaa? May ku guro dabka. Dadka sidii dabka loogu gurayey ayaa markii dambe waxaa timi qof dumar ah oo ilmo yar sidata. Markay dabkii aragtay ise soo dul taagtay bay ilmihii u naxday. Dabeetana waa isa soo giijisay. Ilaahay ilmihii yaraa buu ka hadiyey oo wuxuu leeyahay, ummaa isbirii fa innaki cala alxaq. Hooya sabir, xaq baad ku taagantahay buu yidhi. Iyadiina waa la gubay. Ilaahay Qur-aankuu qisadii dadkan ku qoray. Suuradda la yidhaha Suurat Alburuuj qisadan bay ka warramaysaa. Wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud. Qutila asxaabi lukhduudka waa Ilaahay leeyay. Waa la nacdalay kuwii dadka godadka u qoday, annaari daati alwaquud, kuwii dadka dabka ku gurayey waa la nacdalay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Idan dadka kani, raahibkii ha noqdo, ninkii madaxda ahaa ee boqorka ka agdhowa ha noqdo, wiilkii ha noqdo, dadweynaha ha noqdo, maxay kala doorteen? In la gubo oo ay iimaan ku dhintaan iyo inay diinta ka noqdaan bay kala doorteen. Waxay doorteen markaa iimaankooda ay ku dhintaan oo ku adkaystaan, walow hana la gube e, inay tahay sida saxda ah. Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka inoogaga warramaya Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Markii dooduu dhex maray, waa kuwii faraacinadu yidhi, waxaanaad wadataa waa sixir ee waa inoo maalin heblaayo, dadkoo dhanna ha la soo xaadiriyo. Waxaa lagu heshiiyey sixiroolayaasha waddankao dhan in la ysu keeno, dadkoo dhanna in goob la ysugu yeedho. Markaa sixiroolayaashu inay sixirkooda soo bandhigaan oo caddeeyaan Nebi Muuse ushiisan iyo waxa kan inayana sixirun yihiin. Markii goobtii la ysugu yimid, waxay ku yidhaahdeen ninkii madaxda ahaayeen, aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin? Abaalmar ma leenahay, ma mushkhaayad, ma jawaa'is ma leenahay bay leeyihin haddaanu ka xoog badanano Muuse? Nacam buu ku yidhi, waa leediin, muqaribiintaaba ku biiraysaa, kuwa dowladda xagga sare u dhow ayaa ka mid noqonaysaan baa lagu yidhi. Sidii bay ku soo talagaleen. Sixirkoodii iyo wixii bay sameeyeen, sixir cadiima bay sameeyeen, aada u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse waxa la yidhi, ushuun adigu tuur. Ushii buu tuuray, bahal baa Ilaahay ka dhigay. Dabeetana waxay liqday wixii ay sameeyeen oo dhan. Kadib baa Nebi Muuse la yidhi, usha qabo. Dib buu u qabtay, ushiisii bay dib u noqotay. Marka wixii sixiroolayaasha oo dhan Ilaahay wuxuu ku buriyey Nebi Muuse ushiisii. Fircawn markii ay arkeen nimankii saxarada ahaa, waxay garteen Muuse wuxuu wadaa inuu xaq yahay, nebi iyo rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, inaanu wixiisana sixir ahayn bay fahmeen, ila sixirka iyagaa khubaro ku ah. Marka waxay garteen tani inaanay sixir ahayn Muuse wado. Dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen. Fircawn waa ka xanaaqa, wuxuu yidhi, maa inta aanu aan idin fasixin baa idinku Ilaahay iska rumayseen Muuse sheegayay? La uqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum ajmaciin buu yidhi. Gacmaha iyo addimada talantaali idiin gooye oo cross idinku dilee buu yidhi intaan idin saaro. Qaaluu, waxay ugu jawaabeen, haddeer maxay lahaayeen? Ajar ma leenay. Markakay diinta fahmeen, diinta waxay dhaafsiisanayaan ma jirto. Waxaa la leeyahy waa laydin laynayaa, waa laydin weliba caadi laydin dili maayo, waa laydin googoynaya idinkoo nool, oo waa laydin cross baa laydin saaraya. Laakiin waxay ku yidhaahdeen, laa dayra innaa ilaa rabbina munqalibuun. Dhibi ma jirta bay yidhaahdeen.
Haddaadna disho, Ilaahay unbaanu u noqonaynaa, bay yidhaahdeen. Innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin, bay yidhahdeen. Waxaabaanu rajaynaynaa haddaadna disho oo hunguri naga haya, Ilaahay inuu dembigayagii hore dhaafo, inaannu ahayn mu'miniinta kuwii ugu horreeyey daraaddeed. Ninkiina waa laayey Fircawna, saxaradii wuu laayay. Qisaska aynu soo sheegaynaa nolol diin la'aani la socoto oo weliba laga yaabo guryo boqortooyo meelo madax in lagu noolaanayo iyo dhimasho diini la socotay kala dooranayeen. Waxay wada doorteenoo Ilaahay inooga warramayaa diintooda inay u dhintaan.